Wafdigan oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa waxa uu howlo shaqo muddooyinkii ugu dambeeyay ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, odayaal dhaqameed iyo haween. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa waxaa kulan soo dhaweyn loogu sameeyay xarunta madaxtooyada maamulka gobolka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka qaybgalay kulanka ayaa soo dhaweeyay gudoomiyaha, waxaana uga warrameen xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka.
Gudoomiyihii, soo dhawaaw. Gadaashaa wuxuu Ilaahay na garasiina waa qaban, insha Allah. Wax noo dhodhomiye haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaaw.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo noogu maqnaa safar shaqo. Guddoomiyii, soo dhawow, ku soo dhawow dadkaadii iyo dalkaadii iyo shaqadaadii.
Mudane guddoomiye, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Haddee adigun baa naga maqnay, laakiin qalbigaada wuu nala joogay. Annagana gadaashaa Ilaahayna ma fidnaynin, waa wax dhibaatana nama gaarin. Haddee hawshina mas-uuliyiintii ama degmo ha ahaato ama gobol ha ahaato ama maayarad ha ahaato ama odayaal ha ahaato, qaybaha kala duwan, haddee gobolkaadiio nabadgelye ahna Ilaahay waa kugu soo celiyey. Waxaan sugaynaa haddee dardaarankaagii iyo taladaadii waafiga aheed oo ummadda aad ku dhaqi jirtay inaan kaa dhegaysanana waa sugaynaa. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, gacmo fulan iyo qalbigoo wada socdo intaba ku soo dhawo waan ku leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa faahfaahin ka bixiyay safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho.
Waxaa loo baahan yahay in la soo dhoweeyo, waxaa loo baahan yahay in la dejiyo, waxaa loo baahan yahay gacmo ishaysta in electionkaas ku dhaco. Waxaa loo baahan yahay in caqli saliima uu ku dhaco. Waxaa loo baahan yahay waddadii qodxa badan ee dadku masku ka cuni jiray inaynaan qaadin sanadkan. Yaa qodxa badan inaan la qaadina loo baahan yahay. Qodxa badan waxaa la yidhahdaa wax kastoo qarriban oo dee taayiradaada ku banjarayaan. Sanadkan waxaa loo baahan yahay wixii laga shaqay jiray wax aan hayn inaan ka shaqayno. Sanadkan waxaan u baahannahay in caqli saliim uu yimaado. War aniga adiguba horumaraan haysanaaye, inaad aan ku mashquulo maxaa keenaya? Qofba qof ku mashquulo. Wax in lagu wada filan baa yaalla sanadkan. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idiin mahad celinayaa sida karaamada iyo sharaf kale oo aad noo soo dhaweyseen. Waxaa intaa ka hooseeyana waxaan rabaa in aan isugu sheegno si aan meediya ahayn ee showr ah inaan isugu sheegno waxaa intaa ka hooseeya. Mar labaadna waa idin salaamaya.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.